Adduunyada dhijitaalka ah ee maanta, sheekooyinka amniga internetku aad ayay muhiim u noqonayaan. Waxay nooga baahan yihiin inaan fiiro gaar ah u yeelano oo aan fahanno siyaabaha qalafsan ee tiknoolajiyada, siyaasadda caalamiga ah iyo fikirka hal abuurku isugu yimaadaan. Dhacdo muhiim ah ayaa dhowaan hoosta ka xariiqday dagaalka socda si aan adduunkeena isku xiran uga ilaalino khataraha qarsoon. Waxaa loogu magac daray Operation Synergia. Isku daygan keliya ma ahayn aargoosi kale ee waa howlgal joogto ah. Waxay ahayd ku dhawaaqida go'aan wadareed ee 55 quruumood oo fidsan laga soo bilaabo muuqaalka taariikhiga ah ee Albania ilaa xeebaha qoraxda leh ee Australia. Muddo 3 bilood ah, howlgalku waxa uu bartilmaansaday shabakadaha xunxun ee salka ku haya noocyada kala duwan ee xumaanta iyo dhaca internetka, oo ay ku jiraan hanjabaadaha dhagarta ah ee phishing-ka, bangiyada malware iyo madax furashada weligood halis gelinaya. In ka badan 70% serfaryada xaasidnimada leh ee u adeegay sidii xarumaha neerfaha xunaanta ee ganacsiyadan internetka. Miisaanka baaxadda leh iyo guusha Operation Synergia waxay iftiiminaysaa hababka casriga ee adeegsadaan sharwadayaashan dhijitaalka ah, kuwaas oo muddo dheer ka faa'iidaysanayay qarsoodiga iyo baaxadda internetka si ay u abaabulaan qorshahooda. Ururadaas iyo hay'adahaas lagu qabtay shabakadaha nidaamyada IT-ga Information Technique ee la jabsaday, caqabadda degdega ah waxay ahayd in laga baxo xajinta carqaladaynta si loo ilaaliyo xurmada xogta shakhsi ahaaneed iyo maaliyadeed ee halbowlaha u ah ganacsiga casriga ah. Jawaabtu waxay ahayd mid degdeg ah oo go'aan qaadasho leh, iyada oo daneeyayaashu ay abaabuleen si loo yareeyo cawaaqibka, iyagoo kaashanaya sharci fulinta iyo khubarada amniga internetka si loo maareeyo wixii ka dambeeya. Waxay u adeegtaa sidii xasuusin dhab ah dayacanka joogtada ah ee ka hooseeya kaabayaashayaga dhijitaalka ah, kaas oo ay ka faa'iidaysan karaan kuwa leh ujeedo xaasidnimo leh. Dhacdadan ayaa dhalisay dood cusub oo ku saabsan baahida loo qabo qaab-dhismeedyo ammaan oo dhanka internetka ah, kuwaas oo u adkeysan kara xeeladaha isbedbedelaya ee ka soo horjeeda internetka. Dowladaha, sharciyeyaasha iyo daneeyayaasha warshadaha ayaa lagu booriyey inay dib u qiimeeyaan difaacooda si ay u xoojiyaan meelaha dhijitaalka ah ee ilaaliya xogtayada ugu qiimaha badan. Dadaalka wadajirka ah ee looga hortagayo duulaanka mustaqbalka ayaa yeeshay dardar cusub, iyadoo lagu baaqayo in la kordhiyo iskaashiga iyo wadaagga sirdoonka xuduudaha. Howlgalka Synergia ayaa sidoo kale caddayn u ah awoodda iskaashiga caalamiga ah ee ka hortagga khataraha caalamiga ah. Wadajirka iyo wadajirka ay muujiyeen quruumaha ka qaybgalaya waxay hoosta ka xariiqayaan xaqiiqada ah in waddan uusan ahayn jasiirad gooni ku taal ee baaxadda dhijitaalka ay isku xiran tahay. Shabakadda dembiyada internetka oo wata howlgalladooda xad-dhaafka ah ee aan xuduudda lahayn, waxa keliya oo lagaga hortegi karaa in la midoobo oo ka gudubta kala qaybsanaanta juqraafiyeed iyo mid siyaasadeed. Marka aynu dib u milicsano sheeko socodkii isbeddelay ee heerkan ammaan darrada ah, waxaa lagama maarmaan ah in la garto fariinta hoose ee ay gudbinayso. Goobta dhijitaalka ah, oo leh dhammaan hal abuurnimadeeda iyo ku habboonaanta, sidoo kale waa goob dagaal halkaas oo feejignaantu ay tahay qiimaha badbaadada. Howlgalka Synergia ma aha oo keliya cutubka taariikhda amniga internetka, waa baaq qayaxan oo loogu talagalay la qabsiga joogtada ah si loo dhiso adkaysi wajahada khataraha isbedbedelaya. Nuxurkii murtida Operation Synergia waxay soo koobaysaa isdhexgalka kakan ee caqabadaha iyo guulo qeexaya raadinta joogtada ah ee amniga dhijitaalka ah. Waa sheeko hoosta ka xariiqday ruuxa aan naxariista lahayn ee kuwa ilaaliya etherka dhijitaalka ah, iyagoo ilaalinaya hantida aan la taaban karin, laakiin aan qiimaha lahayn ee awood u leh jiritaankeena casriga ah. Inta aan horay u soconno, aan qaadanno casharrada Operation Synergia sida iftiinka iftiinka, rajo iyo go'aan qaadasho oo ina xusuusiya xoogga ku dhex jira midnimada iyo awoodda joogtada ah ee caqligalnimada bani'aadamka marka loo eego dhibaatada. Dunida casriga ah ee maanta, sheekooyinka amniga internetka ayaa sii kordhaysa muhiim.
Waxay nooga baahan yihiin inaan fiiro gaar ah u yeelano oo aan fahanno siyaabaha qalafsan ee tiknoolajiyada, siyaasadda caalamiga ah iyo fikirka hal abuurku isugu yimaadaan. Dhacdo muhiim ah ayaa dhowaan iftiimisay dagaalka socda si aan adduunkeena isku xidhan uga ilaalino khataraha qarsoon. Hadda, markaan gaadhnay gebogebada qaybta wararka, xusuusnow, liis faahfaahsan oo ilahayaga ah waxaad ka heli kartaa sharaxaadayada YouTube fiidiyowga. Waad mahadsantahay. Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.